Habeennimadii laga raysayey hadhcad baanu
Tolmoonay, haddaad su-aalo ogoshahay ma ku weydiin karnaa adoo raalli ah?
Indeed, yes.
Thank you. Waa maase horta aqoon-yahanad baa tahay, xaqiiqadana waa ka hadashay, wax badanna waa ku dhegaystay aniga, laakiin mid inaan isku raacno waayo. Beesha dhexe ama kale beesha Isaaq waa qabaa'ilada waxay ku jiraan waaweyn oo Soomaaliya dega. Wax walboo Soomaalida kale leeyihiin bay leeyihiin. Waxay leeyihiin aqoon-yahan, culimay leeyihiin, shacab badanay leeyihiin, dad badanoo intellectual bay leeyihiin. Cirana ayakuu xukumaa oo Ciro mandate-ka ayakaa siiyey, dadkaasoo dhan baa siiyey macala shacabkooda. Miyaysan inta isku imaadaan oran karin, "War reerkan dariska aan nahay, walaalaha aan nahay, ciidamadan ishor fadhiyana aan kala qaadano, deegaankoodana aan u dayno, waxay la baxayaan ayakay u taallaa, annaguna deegaankiina aan joogno"? Ilaan Ciro waa wan shaksi dadku xukumo. Hadday ku dhahaan inta noo imaw ay soo fariisiyaan, ay dhahaan, "Warniyow, anaku saam baanu soo jeedinay," in ayaku xukumaaye. Hadda dagaal haddii u dhaco, Ciro ciyaalkiisa ma dagaalamayaan, ilmihiisana waxay joogaan Finland iyo meelahaasi. Marka way arrintaa loo sameyn laayahay oo debate looga geli laayahay arrintaa? Dadku debate may ka galaan?
Inaad erma nimanka siyaasiyiinta ah mise shacabka? Nimanka siyaasiyiinta ahi waa waxani way og yihiin meeshan in laakiin dad waxaa jira wax magarataa oo masaakiina oo 40 sano lagu lahaa qaran baa tahay, waad go'day, baasaboorkii Somaliland baad kusoo xijiday, baasaboorkii maxay daytay Somaliland waa waxaan jirin ayaad wadataa, dunidaa ku aqoonsan, waddan baad tay, inagu Soomaaliya ma nin ba. Dad qofkuna kolkuu maaragtay aanu duni kalena arag, dee aqoonna aanu lahayn, dee waa adag tahay. Sidii waa lagu dilay, waa lagu baabi'iyey, Soomaali waa cadowgaaga, cadow kale ma lihid, Amxaarku waa walaalkaa. Maxay ahdaytay waxaasina waxay iska ahayd NGO ay markaa groupka markaa kursiga jooga ay ku qadeeyaan oo le iyagu dee cunfigaa iyo waaba hala soo qabtiyo shacabka intay odhan lahaayeen dhaqaale maxaad noo qabateen, maxaad na siiseen, maxaad noo samayseen, waxaa lagu sii jeedinaya caadifad. Caadifaddu waa siyaasad ay nimanka siyaasiyiinta ay u ciyaaraan shacabka, iyaga oo iyagu nimankaa siyaasiyiinta ay Muqdisho toos ula xidhan yihiin oo ay toos maxay xildhibaanada u soo xulaan oo toos ay baasaboorada shacabka ku ciqaabaan oo ay ka iibiyaan. Oy iminka 420 buu ka joogaa Hargeysa. Muqdisho iyo Garowana waa $100 iyo Laascaano iyo $75 iyo wax lamid ah. Marka shacabkan masaakiinta ah waxay isaga jeediyaan si aan shacabku ugu soo jeesan oon accountability iyo su'aalaba aanay u weydiin. Cadow Muqdisho la yidhaahdo, cadow Daarood la yidhaahdo, cadow Hawiye la yidhaahdo, cadow Soomaali la yidhaahdo, waxaasaa qofka maskaxdiisi ayaa lagu mashquulinayaa. Eeg, waa si aanu qofka u arag waxa dantiisa aanu dadkan accountability iyo xisaab ugula iman. Nimankani hoostana Soomaaliya ay kaga xidhan yihiinoo iyagaaba soo xula wixiiba, waaba wadanku, waaba isla wadankii Soomaaliya. Laakiin shacabkan si loo haysto oo containerka uu ugu jiro sidii doonana looga yeelo, wax accountabilityna aanan shacabkaasi aanay dadkaas weligood ku soo qaadin oo aanay u weydiin.
Shaashadda iyo garaaca, please. Laakiin Tolmoney, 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 hal mid baan ku qabaa inadeeray. Waxaan ku weydiinayaa shacabku horta shacabka laftirkoodu way waalan yihiin marmarka qaarkood. Shalay toole adiga oo dadka Ciro doortay ah oo weliba isku reer aad tihiin ayaa waxaa ka soo horjeeday Yuhuudda loo aaday iyo Ziyoniska. Kuwii taageersanaa ee adiga kuu maagayey maanta kuwa caayaya, kuwii shalay toole aad lahayd waxan waa khalad. Hadda u fiirso shacabka laftirkiisa, anigu waxay sidii qaar waalwaalan baa ku jira.
Eeg imanka
Maanta qabiil ahaan bay ugu dhigan yihiin iyo reer ahaan, laakiin shalay adigoo la reer baa diidanaa Yuhuudda iyo wax loo tegey.
maantay
Kuwii baa raba maanta inay ku yidhaahdaan haddana laba wada hadlaya. Marka shacabka laftirkooda dad hagaagsan maaha markaas.
Iminka ninkii arag weerar oo calanka koofiyad yarta sitay oo waxaan ku idhi isku soo sawiray oo maxay sidaad aragtay iyo kii Maxamed Axmed iyo dhammaantood nimankii qolalka soo furan jiray ee aan ahayn reerka Garxajis, iminka Ciro waxay ku caayayaan Ciro Sahnuuni. Eeg hadda.
Dadkani inay dad xamaasad iyo waali waxooduba 5 cisho inaanay dhaafsiisanayn baan kuu sheegayaa. Waayo murqaanku qofku kolkuu balwad leeyay, anu waxba kama qoro. Shalay toole Oromada waad ogeyd iyo Etoobiya 5 daqiiqo waa calamadooda la wada qaatay oo laysku dhejiyey oo laysa saaray. Haddana waxaa ku xigay Amxaar ba iga xiga oo Etoobiya walaalaheen Etoobiya haddana Oromo booraan direed baa la keenay oo Oromo waa Dir, Oromo waa anaguna Dir baynuna waa wala. Haddana Urur Samaale, Urur Samaalaynuna odaygii hooley baa hawuu lala soo yiri. Xad xidhaa ma jiro, wax xad ah oo xidhaa ma jiro. Marka anigu xamaasadooda shalay odaygan adeerkayan anigu dhisay kolkuu waxaan raacay waa anigii halkaa anigii Sahri habeen walba halkaa kula joognay oo kasoo istaagnay. Kuwii annaga nagu eryanayay ayaa maanta oo leh Ciro Sahyuuni qolalkoodoo dhan tag oo leh haa ninkan waddanka ha laga qabto, annaga diinta muslimkaa Somaliland nagala weyn. Xagga awalna maxaa la lahaa?
Waa la iskala bedela miya marka? Waa la iskala bedela.
Awalna maxaa nala lahaa? Maxaa naga galay diin? Maxaa Soomaali Carab naga galay? Maxaa Muslim? Iminkana waxay leeyihiin walaalaheen Falastiin waa in loo gurmado, waa in safaaradan laga noqdo, Ciro Sahyuuni waa nijaas, waxa weeyaan ninkan ha laga qabto waddanka. Waa eeg, waa kuwii shalay aniga igu haystay adeerkay ayaa maanta waxay ku leeyihiin odaygani diinta islaamku ka hor yimid, ha la qabto. Marka dadkan in adeer dad maanta waxay wadaan, berri wax kale iyagoo wadaan, waxoodoo dhani waa 5 cisho. Waana waxa aniga iyo Liibaanba aanu khadyaanka uga istaagnoon halkaa dibaddaa uga baxnay iyo Sahriya qaar kaloo badan aanu halkaa dibaddaa ka istaagnay. Waayo meeshaad ku waxa la yidhi kadaloob rag iyo kuf dumar miyay ahayd, iyo kadaloob dumar iyo kuf rageed, kuf waxa sidaas kaad ku ogeyd maaha ayaan maqli jiray islaamaha ku maahmaaha. Marka waxa weeyaan meel loo raaca male, meel maxay ahayd loogu waxeeyo male. Marka waxa weeyaan berri anaa ku tusaya. Shalay waxaa la lahaa Hawiyaa walaalaheena, Daarood baa cadowgeenna. Maanta Hawiyihii waad aragta waxa ay ku dhacaysa, waxa Hawiye lagu dhigayo waad aragta. Shalay Urur Samaalaanu ahayn, Hawiyaa walaalaheen ahaa, cadowgeennu Daarood buu ahaa. Maanta waxa weeye opposite. Marka ilma adeerayaal, waanu xanuunsanaynaa. Dadkuna hadday balwaddu ku badato oo
Maantana Majeerteen yaa walaalateen.
Maanta Majeerteen yahaa, Allah, Majeerteen waa walaalaheen, Allah, Majeerteen iyo annaga, Allah. Shalayna maxaanu lahayn? Hawiyaa walaalaheena, annagu Urur Samaalaanu iga qabo waynoo Garawiya goosha soo qaba garaadada Muuse, gowrac garaadada, talaay talaay Daaroodow haddaad noolaato mar dambe, talaay Daarood haddaad noolaato mar dambe, talaay Daaroodow haddaan weligaa lagu dilin, talaay Daaroodow ayaa shalay lahayn.
Garow iyo
Maantana yaa daar
Wallah, qosla, wallah.
Marka ilma adeerayaal, iska kaaya daaya, yaana lagu dambaabin. Annagu reerkaa waxaynu nahay aan maxay ahaydta maalinba hirku qaado, badweyntaasaa nala daalaa dhacda, maalinba meel baanu ku duulaa. Maxay ahaydtay maanta Majeerteen baa Soomaali oo dhan inooga dhow. Shalay Daarood baa baha lahaayon lafawsidanay maxay ahaydtay 40 sano. Shalay toole dhulba maxay ahayd Garow waanu qabsanaynay, maantana Garow waanu fadhinaa. Shalay Urur Samaalaanu ahaynoo nimanka hoolay iyo waxaynu keennay islaantii Berberay manabada arey harge, islaanta yare Faadime Siciide waxay lahayd daraato aniguna waxaan ahay maxay ahaydtay boqoradda Urur Samaale u fadhida ee Hargeysa, adiguna Urur Samaalihii Muqdishaad tahay. Shalay bay ahayd, waa Faadimo Siciid. Yaa islaanta maanta le meeshan gaajaa loogu dhintay waa isla iyadii eed iminka wadwadeen codkeeda, waa Faadimo Siciid, waa naag Ciise Muuse. Marka waxaan idiin sheegayaa ilma adeerayaal, yaa annagu maalinba meel baynu jiraa, markaa hayna la yaabina. Annagu waxaynu nahay badweynta soomaad arag, yaa waxaanay mid doorkii.
Okay, markaas Tolmoney, haddii sidaasoo dhan aad u ogtihiinba, hadda kolle Liibaan Cadaanana uu soo qoray, kulanka ugu horreeya berri uu dhacayaa baa laleeyahay. Dee lamana shaacin waxa lagu wada hadlayo. Walowba marka hore dee uu yiri annagaa dhamaysanan Cira, haddana waa tii loo yeedhay Firdhiye.
Marka maxay kula tahay meesha maxaa ka soo baxaya? Wadahadalkaas ma Nairobi mu ku dhammaanayaa mise waxyaabo kalaa la wadaayoo laga shaqaynaya bal?
Eeg. Arrintu waa un intaa, laakiin Ciro kuma dhaco inuu yidhaahdo marku ma wixii under the table mise wixii dibadda loo soo saaro, mise waxaad sheegaysaa
Official, wixii official ah.
Officially ee gudaha gaalada horteeda officially kala ammaan hela, nino adiguna xaggaa ka bax, adiguna xaggaa ka bax, human rights kana ilaaliya, dagaalna ma qaadi kartaan baa labadaba lagu leeyahay. Taa markaa isagoo soo qaatay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo taa soo qaatay, halkan kolkuu yimaado reemihii Hargeysaa laga tumayaa, Soolbari waa Soolbari, waa lasoo furfurayaa Dhulbahanteea, waxaasaa daawaha loogu tumayaa. Xaqiiqduna taa maaha. Marka waa iska sidaa un, laakiin dagaal iyo waxaa iyo
Ilaa goormay soconayaan marka gurbaankan? How long?
Ilaa godka laga galo.
40 sanaa lagu soo jiray, 40 kale maan gelaynaa haddana.
40 kalena diyaar baa loo yahay, anaa ku uri. Ka imika Cira hadduu tagana mid kalaa qabsanaya, halkaasuu kasii wadaya.
Marka ma la odhan karaa qoomka la dhahaya juudka maajuud oo insha Allahdu aan odhanno derbiga jibiye oo kalaa noqonaynaa? Ileen wuxuu iskama socon karaan, moogtahay. Waa in la gaaraa end, dead end, in la iyo soo dham. Wax walba way dhammaadaan, Tolmonia. Wax iska socda male adduunkani hadda. Fiiri boqortooyadan hadda oo Maraykanka oo laandheereynaysay way jabaysaa mar dhow, oo waa ujeedaa Iiraan baa ka adkaatay, waa laga soo saarayaa Bariga Dhexe. Ingiriiskii waa jabay, maxaa la lahaa, Jarmal waa jabay, waxyaalo badan adduun Turkiga.
Okay, let me tell you one thing. Okay, haddaba adduunka aad ka sheekaynayso waa adduun philosophy iyo imperialism ku dhisan buu ahaa oo maskax lagu dhisay. Eeg, kani waa mid caadifad lagu dhisay, waa kala labo. Waxa imperial British Empire baa baaba'ay, all the imperials limits bay leeyihiin. Kii Ottoman Empire baa baaba'ay, maxay ahaydaytay, wax waliba limit. China dynasty baa baaba'ay, wax waliba limit. Yes, waa wax lagu soo dhisay maxay ahaydaytay, falsafad iyo institution iyo maskax, laakiin kani waa caadifad buu ku dhisan yahay. Eeg, waa kala labo. Marka anigu caadifad kolkaan ay carruurta yaryar kolkaad korinayso, haddaad tidhaahdo aabbahaa nin xun buu ahaa, awowgaa ee ay dhalay buu ahaa, adeer, ilmaha yar kolkay maxay ahaydaytay, ay toddlerska ay wax baranayaan, haddaad tidhaahdo ilmaha ilmaha ugu fiican baatay, ilmaha ilmaha ugu geesisan baatay, you are smart, maxay nobody can bend you, horay u soco, ilmaha yari fariid yaroo dhiifoon buu noqonaya. Laakiin haddaad tidhaahdo waar iska tag uska giyow, waar isnaanaab iyo xaggaa gal, waar aabbaha nacallaa ku yaala xaggaa tag, ilmaha yari wuxuu noqonayaa qof liita oo daciifa oo ooya oo wax waliba ka baqa. Eeg, marka meeshan waxa weeyaan qalbiyad shacab ayaa la hantiyey. 40 sana waxaa lagu lahaa Soomaali baa cadowgiina, wax kaloo loo sheego dadka iskuul
Ma shacabkoo dhan shacabkoo dhan shacabka Tolmoni, ma shacabkoo dhan baa mise beelaynu ka beelaha ugu badan?
Maya, majority,
Majority waa reer beelaha ugu badan markaa qiimaysid.
Majority waxa weeye qabiilaa majority ka ah dee halkan anigu laflafka dhibi maayo.
Tolmoy waan ku salaamay, Tolmoy waan ku salaamay.
Laba su'aalood baan rabay inaan kala weydiiyo Jiir iyo Tolmoon, haddaad ii ogolaataan.
Waar waxaan salaamayaa saaxiibkay Galool baan salaamayaa.
Ah, war waxbaa weydiin ukaad anida update gareeye, anida update gareeye.
Ah, waana salaamay dhammaantiin. Jiir ay Wey Jiirow, safarkaan rabay inaan weydiiyo.
War ukaadi ka qaylinayaa muxuu ahaa? War bal sug yaa.
Waa mid Cumar Maxamuud oo qaylinaya.
Ay Horeena ku soconiyo ku soco, ku soco.
War la qaylinaya Gaalkacyo ma joognay buu Nuur moogtahay Cumar Maxamuudka ninkaas ugu fiican.
Ama ninkaa kore baa na matelaye, anugu waa dhiiqaysan haddaan rabe.
Geesi baa Geesi baa shaxda Dhulbaantaha fahansan, ma garatay? Habeenku meesha hore
Ah, ninkaasaa na fahmay moogtahay.
Anugu dhalay ii jabsane.
Dhiiqa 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 dhiiqiyo waxaa naga daayo dad waaweyn
Walaale.
Maysa
Waa si kaftamaynaa, waa si kaftamaynaa, ku soco, ku soco.
Waa Cabdilaahiga Yuusuf ee nool weeye, ma garatay?
Wareedha, waxaan meega gabadha uga qaado idinku soo degdegay qoraalkaasaan akhriyay meesha ku yaalla, ma ogtahay?
Waa gartay.
Qoraalka ayaa soo qoray.
Liman Alcadaala.
Aan haddaba idin update gareeya, anaa insidekii ahay.
Hayde sidaadan update garee.
Horta Firdhiya Nairobi maba iman. Muqdishuu weli joogaa. Ra-iisul wasaaruhuba xalay shir kula jir. Howlihii baaqiga kaga ahaa waagi dhawada xafladda soo dedejisay buuna u joogaa meesha.
Hawl weyn baa meesha baaqi kaga ah oo aan halka ka sheegay. Alale tolmon barefad waa ugu sheegi lahaa, laakiin dee tuugta Cumar Maxamuud baa joogto, u sheegi mayno.
Ha sheegin, ha sheegin, haye.
Warme warme Akhbaarta waa safe, waa safe, waad sheegi kartaa.
Luuqaba iisoo luuqa iigu sheeg.
Annaga
Luuqa iigu soo
Maya,
annaga kuu ballan qaadnay.
sheeg.
Adeero, maya, waa social media weeye, kor u qaso.
May may. Waar ha ku sheegine, aniga iyo adigu galoolow xagga luuqa iigu soo sheeg.
Haa, meejiir baan u sheegay, isagaa kusoo gudbinaya. Waa dhaqaaqayaa moogta, baarkin baan idinka idiin galay daraaddiin.
Haye.
Inaan
May.
Waaye, ku soco adeero.
Markaad adigu waqti hesho luuqa iigu soo sheeg.
Inaan arrintaa uun idinka saxaan baan u soo qabsaday. Nimankii maalintii Yurubiyanka ahaa ee ay ciro wada hadleen, keeska waqooyi bari way isku khilaafeen. Saddex dowladood baa aad arrintaa uga soo horjeestay, waa Norway, Jarmalka iyo Denmark iyo laba dowladood oo Carbeed.
Taa waan la socdaa oo weliba koofiyad yarta ka hadh baa lagu yidhi, ka bax waxa ku soco.
Haa, marka waxay yidhaahdeen Firdhiyaanu casumaynaayo, isagana waraysanaynaa, xataa waa isu kiin keenaynaa maaha. Firdhiya markii casumaadii ku soo dhacday, dowladdiisii buu tala u aaday. Dowladdii waxay kula talisay reer galbeedka iyo nimanka ku casumay, waxaad ku odhanaysaa: anigu dowladdayda fadaadayn maaye eh, maamul goboleed baana ee wixii kayska ku saabsan siyaasada reeba dibadeed dowladdaydaad kala xidhiidhaysa. Cira hadduu Soomaali la hadlayana, Soomaali ha la hadlo, dowladda Soomaaliya. Aniguna dowladdayda maba gacan dhaafaba, meelaana ii dirina maba aado. Horta kayskaasi halkaasuu bandhid ku yahay. Waxaan weli marka jawaabi ka soo noqon nimankii Yurubiyanka ahaa markuu sidaa ku famgareeyey oo casumaadoodii uu yidhi anigu dowladdayda meelay ii dirta mooye ma aadayo meel kale, heshiis kale iyo shir kale oo moogta haddii beesha caalamka la yidhaahdo siyaasad baa imanaysa, moogtahay, kuwii Yuhuuddii iyo Imaaraadkii iyo beledii iyo kii waxbaa ku dhex jira meesha. Nimankaas iyo dowladduna aad marka waxay rabaan inay galagalaystaan. Marka dowladdii buu la tashaday, wuxuu yidhi "Ah, wixii siyaasad ku saabsan aniga dowladdaa iiga mas-uula," buu ku yidhi. Jawaabtii marka nimankii way ku noqotay, waxay ka soo celiyeen weli ma hayaan. Isagiina Xamar buu jooga. Intaasaan idinka saxay, iska sheekaysta marka.
Maya, waxaan loogu dartaa galoolow caaqil ama amir Deni iyo beesha Leelkase ayagu arrimahooda xaggee marayaan?
Anuu dhabeecada warkeeda uma dhega nugli oo aad uma baarba, xiiso badan uma hayo, moogtahay.
Habeen libeed waa looga sheekeynaysa laakiinse
Habeenkaa dhaweyd waxay ahaayeen issue markaa taagan bay ahaayeen oo baqdin weyn oo dee weerar bay ahayd, moogtahay.
Aye.
Haddeer
Nabadda ma xiisaynayo, nabadda ma xiisaynayo.
Bal u kaadi bal.
Leelkasaha iyo nimanka la yidhaahdo Majarteeka ama Puntlandta xiisad colaadeed haddeer ma taagna, laakiin sida ay qorshaysteen inaanay hubkooda wareejinay dhulkooda la tagaan, iyagiyo Puntlandna ay wada hadallo wax qaybsi furaan oo ay ku hadlayaan, Denina ay wax badan u soo jeediyeen. Intaasaa iigu wardambaysay. Wuxuu aqbalay, wuxuu ka yeelay, wuxuu ku diiday baaqaan mid aqbal horta.
Galow, adaa ku watee midaan kalean kugu soo celinayaa. Safarkii Xamse uu ku yimid Laascaarood ma shirka Nairobi ka dhacay u daaraa?
Maya inaadeen Xamsaad ku waalateene.
Dee mar waa su'aale, maxaa wadankiiyo weedha kulmiyey marka?
May shaqo kuma leh. May jacaylkiina dee moogtahay ha iska sallaxanina, moogtahay.
Aye.
Xamse markaa wuxuu joogaa Qaahira. Wuxuu yidhi festifaalka 5 casho dibi ugu dhiga. Waanu ka diidno, waxaanu ku nidhi dadkii oo dhan baa dharkiiba labistay oo tuulooyinkii ka yimi oo waa kaasoo 30-ka bisha Julaylayaa dib looma dhigi karay, laakiin waxaanu dib kuugu dhigaynaa xafladda.
Adiga iyo dowladdaada wixii ka imanaya xafladdaanu dib kuugu dhigayna. Xafladduna wixii ugu badnaa ee ay nimanka dowladdu ku faanayeen wuxuu ahaa mashaariic bay wadeen iyo kuwo ay furayeen. Wixii noogu imboortasanaana waxna way fureen, waxna way dhammaystireen. Warba garan dadku waxay moodayaan Oo dadku wadada Buuhoodlaan.
Waxna waa la bilaabay. Hadda mashaariicda la bilaabay 6 bilood baa loogu talagalay oo dhan dhammaantood, ilaa iyo kolleejka, ilaa iyo waxaan leeyahay
wadada Buuho Kuwaas waa mashaariicda yaryar.
Library weyn baa la furaya maanta.
Kuwii ugu imboortansanaa, labadii waxayna ugu imboortansanaa wadada Buuhoodle iyo arrinta ciidanka bay ahayd, arrinta ciidanka, qalabka ciidanka.
Laakiin de adeero, ciidanka inta loo soo daayay iyo inta iskuma dhowo, moogtahay? Ciidankanuna aad buu u badan yahay, magarta 7,000 baa Kii baa qaada 7K
Lama sheegin. Lama sheegin. Anaa kaa
Kuwii Kuwii Jubbaland oo dowladda taabacsanaaye Axmed Madoobe ku biiray iyadana noogu dar oo bashaarka waayey halka.
intaana wuu ka badan yahay.
War annaga kuwa iyagu haddaanay xitaa mushahar qaadan waa ciidan, waa sidooda ciidan, ujeedday leeyihiin. War ma garan. Jirow, arrinta ciidanku intaa waa ka weyn tahay waxyaalaha haddeer dib ugu noqday weeye, ma garat?
Kuwa Cabdirashiid.
Warqadka kaacana balmuud galbal waa garta.
Arrimuhu intaa way ka weyn yihiin. Runtana markaan ka sheego, ciidanku wuu qaataa mushahar, haddana waa laga kordhinayaa intii hore. War ma garat? Ciidan kale baa jiro oo la soo kordhiyey oo haddeer yimi oo hawlihiisa waana ka hadlay. Marka labada arrimood satisfaction baynu ka nahay hadda, arrinta ciidanka iyo waddadii Buuhoodle. Mashaariicda kale oo dhan.
Ciidanku waa kuweyn soo isla inagii maaha dhuloos soo maxa waxay.
Maya, maya, mid kale ayna weyn, laba ciidan oo kale ayna weynaya, mid federaalku meesha keensanayay iyo ciidankii gobolka Sanaag.
De waa kuwaas, waa kuwa dhul, waa inagii un Soomaali.
Dee Dhulbaanta lama yidhaahda Sanaag ee moogtahay, waa intantii inala siman iyo gobol inala siman aynu qayb ka ahaano, laakiin dee ay hogaamintooda madaxweyne ku-xigeenku leeyahay, sida kuweena loo dhisay baa loo dhisaya.
Haa, kuwa kale ha Warsageli ba ha kuwii ha waa
Warba gala. Marka labada arrimood kayskaas waa dhammaaday. Haddayna soo hor yeelanayaan mashaariicda kale iska lixlixda bilooda, macallimiinta iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo waraha iyo ceelasha iyo waxaasi World Bank Development maaha, sanduuqyada horumarinta ee Afrika iyo dowladda federaalka, stadiumka oo kale iyo Jamaal baaba iyo ra'iisul wasaarahaba qaybsadayba, isaga lacagtiisi waaba la kaashgaray, 250,000 ba weeyaan stadiumka. Waxyaalahaas oo iska dhadhamaadeen.
War waa idin salaamay, war waa idin maad waa idin salaamay.
Inaa ka qaaday stadionka Jamaal baa qaataa.
Weli horta su'aal baan weydiinayaa.
laakiinse Laabareerigan weyn su'aal weydiinaya.
Ninkaas muxuu la qaylinaya? Maxaa inaad weydiinaysaa?
Laabareeriga weyn adeer Waa horta waa waxa weeye waa guur weeye, waa meel loo baahan yahay in maad aragtay, waa meel fiicanna waa laga dhisayaa. Dee kolley hadda waaba la bilaabay, 6 bilood aa loo qabtay. Sanadka cusub bisha labaad, bisha koowaad uu soo dhamaanaya magarta. Marka maasha Allah, wiilii gobonimo dadku waxaas kama warhayaan mugtay badankooda.
Oo mashaariic
Dib waxaynu dhan korba loo qaadan
Laakiin de waxba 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 yaynu sheeg sheegin badiya ina waa waxba nalama siiba.
inaynu kor u qaadnaba ma ahaba moogtahay, waayo moogtahay dagaalkaa badan waxaa la doonayaa.
Amiir Amiir, mashaariicdu ma gobolka Sool unba, magaalada Ascaanood miyaysan waqooyi baridu weyneyn oo gobollo kale ahayn? Wixii oo dhan ba dee waxaa leedahay Laascaanood.
Ciidanka la dhisaya bay la saaqaadayaan. Mashruuc halkan laga furay oo aan xaggaa diyaar ka ahayni ma jirto.
Ma hayno ilaa hadda mashaariic Buuhooda la geeyey, ma hayno mashaariic la geeyey Sanaag.
Kuwii ugu badnaabaa Buuhooda la Warbaa.
Waa la geeyey Solartii baa la geeyey, waxaa la geeyey ceelal biyaa baa la geeyey.
Balabku degte.
Maxaa waan Wixii baad suntii baad wadaan.
18 warood baa laga qoday. Wareedha iska da.
Xagga iyaga waa habi wey waxa iyaga waryow nimankii Majeerteen ahaa waxa kelmadda aan kula yaaba waxa ka mid a dowladdu maxay idiin qabatay? War waxay noo qabatay haddaanay waxbaba noo qaban, jacaylkeedaa na jiiday, jacayl baa noo qabnaa buugtahay.
Oo galoolo.
Maya, idinkuba Puntland maxay qabatay baad ku haysaan oo 30 sano ah.
Inaad kormeerow. Kormeero u kaale.
Wareere, warkaa waa laga daran yahay. Waxaad iga warantaan Sanaag ciidanka laga qorayo, qolada reer Sanaagee Dhulbahanta meenaan ku jirin mise waa madaxweyne ku-xigeenkan ku daba faylaynaa?
May ka hadli maysaan arrinka Sanaagina.
Adigu yaa tahay?
Dalaale Axmed kaga Sanaag joogaa ee hadda jiidda joogaa.
War halka lagaga hadla
Yaa ka tahay?
Ma madaxweyne ku-xigeenkaan ku daba faylaynaa mise
Waryaa, waxba kuu sheeg.
Naaliya Axmed yaa balukaada adar maba gala ninkan qaylinaya Naaliya Axmed sheeganaya waxba u waraan yaa Naaliya Axmed.
Naalay Axmed naga dejiyaa. Naalay Axmed buu nagala hadlayaa. War naga degiyaa.
Ha mud noo gal inaad mi maaha ninkan Naaliya Axmed maaha, ninkan iska sheeganaya.
Habar jeclaa kule Naalay Axmed baa leh, habar jeclaa kule.
Oo ninka xuquuqdiisu raadsanayaa maxaad?
Ma aha dee, ma hayna dhadhantigiisa ma hayno. Haddaanu hubno inuu Naalay Axmed yahay, saani baa nuugu jawaabi lahay. Hadal habar jecluuba leeyahay.
Maya adeer, hadduuna waxba qof aan Naaliya Axmed ahayn oo og waxba aan ogeyn waxba ma jiro.
Waa Muuse Muuse Ismaaciil, waa Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil wey.
Hadlaanba.
Aan update Aan update ahayn ma jiro, ma garanaysa.
Waa Muuse Ismaaciil. Waa Muuse Ismaaciil wey, Muuse Ismaaciil.
War naga tag.
In lagaga hadlo
Balaayaa noo soo hulaabatay. War naga tag.
Waa Muuse Ismaaciil. Amiir horta waa ku salaamayaa. Maygana waraa jirow qolka inaa kontrolsho wey. Amiir, horta isweydiinta marka aan wax idin weydiinayno, anakuba waana weydiisaan oo intana soo dhex gashaan baa qabaa'iladiina gacanta gelisaan maamulka, waa idina falanqaynaa.
Maya, qabaa'ilka iyo waxaas dhan waa na weydiin kartaan, bolosiga iyo sidaan wax u wada waa na weydiin kartaan, laakiin meeshan aad qodaysaan dowladda maxaad ku qabtaan? Waxbaba kuma qabno. War ma garatay? Haddeer xitaa bangi bay furayaan already, maanta dhulkiisii la bixiyey.
Oo waxaasoo mashaariic ah Hirshabeellena lagama fulin oo South West Okaadi South West lagama fulin, Galmudug lagama fulin, adinku baasha wanii soo jabteen.
Dee looga fulin.
Oo Jubbaland ciidankeedii hal sano bay mushaar la'aan yihiin, way goosteen ba hadda.
Weliba kelmad kale waa kuu sheegaya aad ku qosasho, kelmad kale aad ku qosasho, wallaahi anu waa kuu sheegay.
Darata ogow.
Aye.
Anigaa wallaahi maray wax allaale wixii ciidan idinka ahaa ee isdhiibay ee dowladda federaalka aad gacantiisa ka saarteen, dhammaan mitirkoodii annagaa la wareegnay. War ma garat?
Waa arrin aad u fiican, meel fog ma jiraan. So adinkana lama joogaan.
Maya, sidaa maaha. Ciidamadii inay noo yimaadeen maaha.
Maya, kharashaadkoodii iyo waxoodiiba.
Ciidanka soo mushaar lama siin jirin qalab lama
Ma ID-gooda, ID kaarkoodiiyo baa layna kusoo wareejinaya, ID-yadii iyo sawiradoodii.
Waryaa islaama, waryaa dhabayaca, anugu moogtay sheeko xumadooda aan nafta hay keenina moog. Geesi baan idinka afaqaanaa, iga tagay intiina kale. Waa daalada shaqaan ku jiraa.
Ha, gees baa gees baa
Maya fiiri.
Geesi baa marna hoos loogu dhigay, marna kor loogu qaaday.
Waa jeclay geesi moogtahay weligay waa jeclaa.
Geesi laftirkiisa imtixaan aadana.
Fiiri.
Waagu baaltooga igala sheekaysan waa jeclaa geesi.
Geesi waa basiir kale wey.
Qaabka galool oryaha loo wareysto dhawyacadu ma taqaano. Galool yaa noo waramay.
Maya, su-aasha waa ugu talagalay oo
Ilaa yar fiiri, sideed jeer baad Jubbaland weydiisay. Fiiri, wax Jubbaland la dhaho oo shaqeeya ma Ukaadi, ukaadi, galool anaa fahansiinaye.
Jubbaland maanaa aqaan baa anigu.
Wax Jubbaland la dhaho oo la falanqayn karo halkan ma taalo. Jubbaland lama falanqayn karo kaasan. Waxaa ka saameyn badan.
Maya laakiin Maya laakiin ciidanka laloo qoraya kuwii dowladda taabacsanaayo gada joogay baa hadday mushaar waayeen, ayaga mushaarka la siinaya maxaa weeye? Baan isle macnaha su-aasha arag adigu faham.
Hadda warkaasi Kaasan warkaasayta soo ma aha war la falanqayn kara, ma aha Jubbaland. Mareexaan ma falanqayn karno.
Geesio, geesio, xoogaa anayda update garanaya arrintaa ciidanka. Ciidamadii gobolka Puntland eriyadeeda ka qoraa waxaa la yihi registered may ahayn, tababarna may lahayn, nambarna may lahayn, daatada ciidankana kuma jirin. Saraakiil baa dad soo qortay, mushaar baa loo sii daayay. Haddeer waxaa la yidhi hadday ama dalka gudihiisa soo galaan oo dib haddeer Xamar u yimaadaan, sharci qabanayaaba ma jiro. Askariga moogtahay jooga meeshan ayaa Dhuusamareeb ee dhaatada ku jira, aroortii baa dil ku xukumi kartaa, soo ma ogi?
Ha.
Laakiin kani waa maleeshiya beeleed.
Oo Shimcaalaha
Cali Saleebaani Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon uu saraakiishooda kugu yidhaahdeen nalooma iman kara, diyaar baanu, mushaar la isaga dareeyey. Completely waa la xidhay kayska. Midda kale, miyadan ogeyn wasiirkii gaashaandhigga Turkigu inuu Xamar joogay 2 habeen?
Waa arkay.
Soo ma ogdi inuu yidhi dhammaan ciidamada Soomaaliya renovation and rebuilding baa ku samaynaya, area walbana wuxuu yidhi cornel aniga iga wakiila baa joogayay? War ma garan.
Waryaarhan, maxaa
Okay, marka
Reerkaagaa sheegan weysa, adeer Nalaya Axmedaa ka tahay.
War ha nagu furin ukaada.
Laangaab baad noqonaysaan haddaan isku kin sheego oo wallaahaya.
Adeer, laandheeranimada qaadanida, oday baan nahay, wax yarna sug, nin islaam haddaad.
Tamam, su'aal baan nin weydiiyey.
Yes,
Laakiin hadday meesha qolkan maadaa leh, qolkan cid waliba fikirkeeda dhiibato, soo maaha? Anu waxaan diiday kelmadda Sanaag oo dhan in Warsangeli dhakada laga saaro oo la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka loo daba fadhiisanaya.
See yeellaa haddaba de?
Gabadha hadlaynay Sanaag oo dhan madaxweyne ku-xigeenka loo daba fadhiisanaya.
Waxaan Waxaan moodaya dadka inay
Madaxweyne ku-xigeenka miyaa la diidanaa?
De Maxaynu ugu daba Maxaan ugu daba fadhiisanaynaa?
dabeecad ugu sheeko xun tahay. Waxaan ogahay.
Madaxweyne ku-xigeenkaana matela annaga.
Inaad erbal mudgal ku garanaynaba mud naga Qaranka siiya.
Wareer. Waxaan moodi jiray dadka inay majeerteenku ugu sheeko xun yihiin. Soo nimanka waaba iska maagayna Dhulbaantaha ka sheeko xun.
May, weliba Cali Nalaya, weliba Cali Nalaya.
Bal meeshuu doonaya inaanu siyaasad ku furfuro ku qaadaa dhigno oo
Anigu isku kin sheegaya, anu nin Naalaya Axmed oo Cali Naalayaa oo Bacabdallaa baan ahay, Yuusuf Caliya ma garat.
Naga tur, naga tur, naga tur.
Magaalada ani Sanaagna ana iga go'daa.
Inaan qaxi baan magacaa maqan.
Warsangeli baa dhakada ka fuulaysa.
Ninkaan abtiya u yihiin, abtiya u yihiin, waa garanayna, anaa garanayna ninkaan.
Aha, naga baxaya.
Maya abti bay u yihiin, maya ficiis bay u yihiin.
Cabdalladu sheegaya ma Muuse Cabdallu inoo sheegay.
Waad ka gubanaysaan, runtaad ka gubanaysaan. Sanaag niyo waa anaa ka mas-uula niyahow.
Ma Muuse Cabdallaa tahay, Ma Muuse Cabdallaa tahay, adoo ma Cabdalla
Sanaag anaa ka mas-uula niyahow, koonfurta Sanaag anaa ka mas-uula.
Waa kaa tegayaa.
Baan u daba fadhiisanay, walaa cid kale aan u daba fadhiisanayn.
Mid baa inagu waashay, waa kaa tegayaa moogtahay.
Adeer, adigana sii daa.
Barme anna waa idinka tegayaa, laakiin
Ma garanayo.